Qof walboo idinka idinka mid ah waa inuu TikTok furtaa. Qof kastoo meesha fadhiya mansabka iyo darajada uu ku fadhiyo ayay maqaamkiisa ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa habeen kale oo runtii aada u qurux badan. Waxaan leeyahay guddoomiyaha hambalyo, waxaanan runtii sidoo kale dan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaanba inta jecel shaqada badan iyo inta jecel entertainmentiga oo dhan waan u hambalyeynayaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan anigoo ka duulayaa aqoonta aanu leeyahay guddoomiyaha cusub, guddoomiye Cabdilqaadir, waxaan rabaa inaan saddex arrimood u sheego oo loo baahan yahay ama laydinka rabo. Horta marka koowaad, qof walboo idinka idinka mid ah waa inuu TikTok furtaa. Qof aan TikTok furanin baarlamaanku si ugu jiri kara ma garan. Marka horta TikTok furta. Ya qodobka labaadna waxaa waaye, waa saan idiin sheegay, waa entertainmentiga iyo saaxiibtinimada iyo qosolka iyo shaqadu way isla socdaane, iyadana u diyaar garooba. Cabdilqaadir waa ka helaysaan. Qodobka saddexaad oo ayadana muhiimka waxaa waaye, qof kastoo waxaad u diyaar garowdaa Cabdiqaadir, waxaad ku qasban tahay inaad saaxiib iskala hadto. Haddaad rabto inaad waxoogaa Cabdiqaadir guddoomiyaha aada waxoogaa colo noqoto ama aad ka tagto ama aad luuq gasho, asagaan kaa tegeyn, wuu ku soo raadinayaa gurigaa uu kugu iman. Deedna adigaaba marka dambe adigoo socda waa ku qasban tahay inaad la joogto ood la saaxiibto. Weliba kaftanka marka laga tago, runtii baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda fadhiya runtii waa baarlamaan aada u qiimo badan oo shaqo aada u badan oo aada u adag soo qabtay muddadii 4ta sano ahayd ee ay soo shaqaynayeen. Wax walbaba oo wanaagsan waa baarlamaankii koowaad buu noqonayaa. Wax kasta baarlamaankii ugu sharci marinta badnaa, baarlamaankii ugu khilaafka yaraa, baarlamaankii wax walba wixii fiicnaa baarlamaankii koowaad buu qaadanayaa baarlamaankan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo caawa halkan jooga guddoomiyihii hore, guddoomiye Sheekh Aadan, oo oday Soomaaliyeeda oo aan leenahay waad mahadsan tahay guddoomiye, meel fiican baad keentay. Marka waxaan hubaa qodob kalean dhaafay oon baarlamaanka ka dhaafay oo markaa Cabdiqaadir ka hadlaaye way iseegtay, waan ka dabageyne. Baarlamaanku aad buu u socon doonaa, wuu kacayaaye marka suunka xirta. Marka qof walba suunka xiro si xoog lagu dhaqaaqayaa. Marka guddoomiye, baarlamaankan shaqadii shaqo badan buu soo qabtay. Waxaan isleeyahay shaqooyinkii looga baahnaa 90% wuu soo qabtay, 10% laakiin sida ay guddoomiyuhu sheegtay aan sahlanayn ayaa dhiman, iyo taladii guud ee dalka oo runtii ay marxaladii sii dhammaanayso, marxalad cusubna la gelayo. Marka meel fiican iyo xilli adag oo haddana wanaagsan ayaad ku soo aaday. Dee anigu guddoomiyuhu uwa sheegay oo waktiga in ma garanayo, laakiin u malayn maayo hadda nin weyne inuu dhowr bilood isu soo qaawiyey. Kolley Kolleyba si sahlan looga fujin maayo, laakiin waxaan leeyahay inagu badin, waa dhib male, insha Allah mar kalea la heli doonaa. Marka aad baad u mahadsantihiin, waanan idin mahad celinayaa dhammaantiin. Guddoomiyaha si gaara waxaan uga mahad celinayaa cashadan qiimaha badan ee baarlamaanka uu sameeyey, golaha shacabka iyo aqalka sare, annagana uu nagu marti qaaday. Waad ku mahadsantahay.
Waxaa laalwii odayga soo jeeday waa iska fiican yihiin, laakiin markay goroob tahay, war ninkii asaas maxaan jiray, adiga wax mataqaanida lagu bilaabaya. Marka baarlamaanka maadaama baarlamaan hortiisna maamulba soo wada yahay, odayga marka maaragtay wax yar maaragtay yidhaahdaba yaan la dhihin aniga halkaaga su yahay lagu bilaabayn, si fiican naba loo gaara istaago. Alayhi wasalam. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha, gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka, dhammaan gudoomiyihii ku-xigeenada labada aqal, xildhibaanada labada aqal, xukuumadda federaalka, dhammaan dadka xafladda sharafta ka soo qayb galay, maskamkiisaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u hambalyeynayaa una ducaynayaa walaalkay Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo xil culus loo doortay, caawana nagu casuumay xafladdan sharafta badan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, Ilaahay ha kuga garab galo. Xil runtii aan muddo badan aan maaragtay soo waqti badan ilaa baarlamaankii sideedaad aan soo hogaamiyey ee ummadda Soomaaliyeed xildhibaanadeena baarlamaanka igu soo sharafeen. Waa meel aada u fiican, waa meel aada u sharaf badan oo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed danahooda laga fuliyo. Qofka xilka haaya isaga waxaa laga yaabaa in culeysyo badan la kulmo, laakiin meel danta qaranka runtii aada iyo aad laga badbaadin karo, guulo badan laga soo gaaray. Adiga iyo baarlamaankaagana waxaan u rajaynayaa inta noo harsan si sharaf badan inaad ku dhammaystirtaan. Waxaan rajaynayaa, waxaan ku ogahay kartaxumo kuma ogi, marka waxaan aaminsanahay inuu daadixin doono xildhibaanada sharafta leh oo muddo badan ku soo jiray oo asaga maaragtay kaga waayo aragsan. Waxaan leeyahay gudoomiye Cabdiqaadir waa nin dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, karti leh. Marka idinkan waxaan idinka codsanayaa inaad maaragtay intuu aragtay isiga baseelkeen ama ka soo gaarahayo inaad ku garab istaagtaan oo yani waxaa la yidhaahdaa adiga qofkii haweenkeen raala iga ahaadeen, qofka markuu gabar guursado waxaa la yidhi tacliinta asigaa laga sugaa. Waxaa laalwii odayga soo jeeday waa iska fiican yihiin, laakiin markay goroob tahay, war ninkii asaas maxaan jiray, adiga wax mataqaanida lagu bilaabaya. Marka baarlamaanka maadaama baarlamaan hortiisna maamulba soo wada yahay, odayga marka maaragtay wax yar maaragtay yidhaahdaba yaan la dhihin aniga halkaaga su yahay lagu bilaabayn, si fiican naba loo gaara istaago. Waxaa laalwii odayga soo jeeday waa iska fiican yihiin, laakiin markay goroob tahay, war ninkii asaas maxaan jiray, adiga wax mataqaanida lagu bilaabaya. Marka baarlamaanka maadaama baarlamaan hortiisna maamulba soo wada yahay, odayga marka maaragtay wax yar maaragtay yidhaahdaba yaan la dhihin aniga halkaaga su yahay lagu bilaabayn, si fiican naba loo gaara istaago.
Ayaan soo dhaweyneynaa idinkoo mahadsan xafiiska hadalka iyo madaxweynaha madaxweyne soo dhawow caasimadda qaranka. Mar walba.
Dadka taagtaagan waxaan ka codsanaynaa inay noo yaro fadhiistaan si barnaamijka u qurux badnaada, insha Allah. Maslaxa noo soo fuulaayo kooxdeena Igdo, insha Allah.
Waa mahadsantihiin.